Liyu booliskii loo sameeyey amniga ee nabadgelyada ilaalin lahaa oo iyagii ku soo duulay. Dee waa laydin arkaa, waxaa ujeedaa. Dagaalkii horena waa tii askartiina lagu qabtay. Isaaq meeluu jooga waxaan ugu baaqayna inay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Gardarrooda anigu ma lihi, naftiinna iyo maalkiinna da difaaca. Waa dalkan qarannimadiinni ku soo duulo oo jiritaankii ku soo duulo. Intaa fadhiga ka kacdaan, nin walbaba dadka wacyigeliyo, dadka hala mobilisgareeyo, difaacii qaranka haloo mobilisgareeyo. Madaxweynaha cusub baashiisa waanu u mahadnaqaynaa. Markiiba isbeddel baa muuqdee, markuu habeenkii uu la wareegayba isbeddel baa muuqdee. Waanu garab taagannahay, garabkiisana ha la istaago, salaadiintuna ha la wada shaqayso. Madaxyaa bislaaday halkaa intaa Hargeysa iyo Burcaa tubnaydeen oo ka magaalaysanaysa. Jigjigaa laydinku imanayo, laydin magaalo laydin keenay. Wardheer baa laydinku tegayo, magaalo laydinku keenay. Walwaal baa laydinku imanayay, Qabritaar baa laydinku imanayay. Dadku isdhexgalka iyo amnigu ayaa nolosha ku jirta. Markaa dad magaaladiisii tuuladiisii jooga tidhaahdeen ka guura oo waa laynaynaa, askar u dalbateen oo ciidankii madaniga ahaa ee dadka maamul dadka Liyu booliskii loo sameeyey amniga ee nabadgelyada ilaalin lahaa oo iyagii ku soo duulay. Dee waa laydin arkaa, waxaa ujeedaa. Dagaalkii horena waa tii askartiina lagu qabtay. Isaaq meeluu jooga waxaan ugu baaqayna inay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Gardarrooda anigu ma lihi, naftiinna iyo maalkiinna da difaaca. Boqorrada iyo salaadiinta Isaaqna waxaan leeyahay, waa dalkan qarannimadiinni ku soo duulo oo jiritaankii ku soo duulo. Intaa fadhiga ka kacdaan, nin walbaba dadka wacyigeliyo, dadka hala mobilisgareeyo, difaacii qaranka haloo mobilisgareeyo. Madaxweynaha cusub baashiisa waanu u mahadnaqaynaa. Markiiba isbeddel baa muuqdee, markuu habeenkii uu la wareegayba isbeddel baa muuqdee. Waanu garab taagannahay, garabkiisana ha la istaago, salaadiintuna ha la wada shaqayso. Ciidanka qaranka ha la xoojiyo, ka madaniga ahayna ilaa iyo inta dalkeenna laga baxayo ha la kordhiyo, ha jiro. Reer walowba kordhi, reer walowba kordhi, jilib walowba kordhi. Ciidanka qaranka barbarkiisa ha istaageen. Haddii aynu guulaysanno, cadowgu dalkeenna inoo daayana, dhammaantood waa ciidan qaran, waa la qarabaynayaa, wax dhibaato ay keenayaan ma jirto. Raggii sidaa u dhisayngareeyey baanu nahay. Waxaannu u ballan qaadaynaa xukuumadda naf iyo nafiisba inaannu ku bixinno difaaca qaranka, cirdigeenna. Man laa yudaaficu calaa wadanihi, ninkaan waddankiisa difaacin, laa yudaaficu can cirdihi, sharafkiisana ma difaaco. Sharafkeenna iyo cirdigeenna laleeyahay dowlad ma noqon kartaan. Waxaan waa la tashaday tashaday, dowlad ma noqon karaan. Ictiraafay doonayaan iyay helin, dowladnimo iyo amni iyo xasilooni bay helayaan yay helin. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxa looga inay dagaalkaa wadaan oo dadkaa le'anayaan. Wax kale ku le'an maayeen, xaasidnimay ku le'anayaan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.